Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, meel walba aa wada joogtin waa idin salaameynaa. Maanta inta waxaa matoorka nooga ah bal noo fadhiya matoorka. Matoorka soo dhawaa asxaabteyda.
Waa dhowahay, waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo noqonay, waan kana marka insha Allah waa kala begayna insha Allah.
Aniga asxaabtay, meeshaan waxaan u fadhinaa inaan idinka nii madadaalino, happy niiga dhigno, wax walba niiga sheekeyno, wax walba anaga naga helaysiin. Madadaalo, sheeko, riwaayad noon hal sheele keligiis inaan ku socono ma aha. Asxaabteyda waxaan jeclahay mar walba inaan happy ka dhigno, inaan u sheekeyno, inaan happy ka dhigno, u kala barnaamijkeena si xiise leh ee u fiirsadaan. Marka asxaabay, maanta deertaan intertan su-aalaan isweydiihaynaa. Marka su-aasha waxay noqoto waa arkaynaa, ani iyo matoorka waa isxujeysahaynaa. Xujada markaa qofkii laga reey iyo qofkii kale waa arkaynaaba siday noqotaba. Matoorka, xujaan ku weydinaa. Adoo socotid meel baadiye joogtid, baadiyaa joogtaa ya, waa socotaa meel cidlo waay, kaligaa socotid, waxaa kaa hor imaaday libaax. Libaaxaasi maxaa suubi lahayd?
Libaaxa?
Ha.
Libaaxa geesiga horta, geesiga oo waxaa la dhahaa oo isha baadiya la dhahaa mugtaasi. Geesiga duurkaa loo yaqaana weli.
Haye, waa libaaxaba la dhahaa.
Marka wixiiba libaaxa oo ilkahaas, shabeelka, eyga, mukulaasha, wixiiba adiga afka kore miciyo kule maaragta oo yani wax cuno oo kor hoos ila kuleh oo libaax u horeeyo, haddii aa la kulanto, haddaa ka cararto, waxa waaye siduu rabo waaye. Malaay makaalina keent ma loo.
Malaay makaalna.
Cambuulo carab saarnaa tahay. Libaax haddaa ka cararto, ey haddaa ka cararto, dawaco haddaa ka cararto, waraabe haddaa ka cararto, ya waxyaabahaas oo dhan markaa ka cararto, waa marka jaaniska ay kugu helayaan, ay ku kala tuurayaan waay.
Marka libaaxaba kaa hor imaad, adima istaagay?
Libaax waa istaagay.
Si u istaaga libaax dhanba waa.
Qaabka asigu istaaga istaagay. Hadduu fadhiisto waa fadhiisay, hadduu soo socdona waa ku socee, gadaal muu noqonaysa.
Hortiis maa u socaa?
Asaa ku soconay hadduu soo socdo, ha.
Adi waxaa taa ii sheegaysaa.
Wallaahi billahi saas waaye. Iyo qor ey haddaa ka ordo waa waqtigu u jeclay, haddaa istaagtana waa waqtigu u necbanaa ey. Libaaxna saas waaye.
Libaax saas waa markaa.
Libaax haddaa ka ordo waa markuu jeclay, haddaa istaagto waa markuu necbanay. Weli markaa fadhiisato kasii necbiya, istaag aa istaagan tahay, markaa dhulka fadhiisato oo libaax ka necbiya.
Marka
Geesi kasta oo yahay, geesi kasta oo yahay, haddaa istaagan tahay iyo haddaa fadhido kasii necbiya.
Oo nacban yahay.
Istaaga xoogaa jaanis helo, laakiin haddaa fadhiisato wuxuu dhahaa ninkaa maxuu la fadhiistay? Waa libaaxa xoog badnaa oo lagu dhahay Duurka ninka ugu xoog badan waa la dhahay, xoolaha ninka ugu xoog badan waa dadka waa qanifta la dhahay.
Oo kusoo ataaga. Ila libaax marka lagu dhaho xoolaa ugu xoog badan oo laga cabsado waa duurka ku jiro maaha.
Dadkii dadkii Taasaa ogyihiin maano. Markaa aragta marka tiyaa kugu soo dhacayso, marka waa qaracmay.
Ku dhamaatay, ha.
Marka qofkoo rabo inuu cuno iyo qofkoo rabo inuu cunin wuu kala yaqaanaa already. Ya dhul meeshaa taagan tahay, adi ugu yaraan 5 mitir, 6 mitir markaas ku jirtiin, dhulka gacanta bidixda oo dhulka saaraa, wadnahaagu ka cabiraa meesha uu maraayo xamaasadiis.
Libaaxa.
Inaa cabsanaysid, inaa yani geesi tahay, yani waa ku ogyahay already.
Jaaw buu ku fahmaa.
40 kilomitrna waa kaasoo uraya marka oo adiga aad joogto eridan ya.
Ani saas ma ani maanta doo iga hor imaan lahay, waaba ordi lahay.
Saas waa libaaxa. Libaaxa ka ordi weliga. Libaax, Ey, waraabe, dawaco, kulli qofta ka ordo waa waqtiga waa u dhamaatay.
Waa istaagaa miya? Waa u dhamaatay
Waa loo fadhiistaa libaax. Istaag weligaa istaag libaax daar fadhiiso.
Waa fadhiisanaa.
Ninkaa waxa fadhiisaa meesha ku jiro aa kala dhacaysa horta.
Ila qofkan wuxuu isleeyahay maba qofka cabsanayo ma
Geesi kastoo yahay libaaxa, nooc kastoo yahay, haddaa inta aragta aa u fadhiisato bis waaye.
Ah, bis
Ey hadduu kusoo bursado, fiir hadda camal.
Ani waa ordi lahay.
Waa ordi leno. Ey markuu kusoo bursado dhulkaa loo haabtaa, saanaa la lahaa bis. Saan markaa dhahda eyga wuxuu jiraa meeshuu ka yimid uu dhaafabo.
Ooba aadaaba.
Laakiin haddaa dhulka habsan oo carartid, faalkoo dadka cunaa.
Wallaahi bilaa hadda fikradda ana igu jirnaaba isiisay. Marka wax walba markaa la isweydiinayo ma arkino ama su-aalaha la isweydiinayo qofka waxaa ka faa'iideeya.
Iska ilaali. Iska ilaali, ah. Mukulaal qol kusoo xirit, mukulaal qol kusoo xirit ma lagu dhihin weliga?
May.
Ee makaxanaa jirin ma lagu dhihin? Shabeel isku bedela, shabeel.
Mugulaal yaaba taaba.
Xanaaqee, xanaaqdan ku dha shabeel. Haddii adigu cunta xataa ey masee rabta kaa yeelato, albaabada iyo gurigii derbiga dhana fiiqeeno.
Laakiin waqtigaas waxaa waqtiga ilmaheeda laga taabta ma
Laga taabto ma iyada naftigeeda ilma marka ma la soo gaarayo.
Hadda wadankaa fiir, mukulaasha nooshahay.
Ilma maba soo gaaray sidee marka iyada kaliga tahay aa qol saa camal ku xiritay, bis waay.
Maya, mugulaasha dee ila nooshahay kabar ani aan
10 daqiiqo haddii mukulaasha waraa kala keenaysin. Mukulaal qol kusoo xirtay weligaa ma lagu dhihin?
Maya, ma maqli. Ana waxaa maqli jiray mugulaal markaa ilmaheeda ka taabatid halis waaye.
Maya, ilma horta maba soo aggaaraysid, dooradaba saas ma arkin doorada.
Door haway ku aruufaysaa.
Ilmaheeda markaa aadi baagta.
Haa wallahi, marka horta libaax baa ka faa'iidaystay ile maanta doo aniga hor imaan lahay waa
Haddana eyga waxaa ugu daran taqaanaa eyga afarta indhale, ey afar indhood la dhihi jiray maqli jirtay oo madow eh oo la dhihi jiray eygaa shaydaan waay la dhihi jiray. Ya eeyaa ma madow shaydaan waa mugta.
Shaydaan waa, haa.
Ya saas ma maqashay?
Waa maqlay, haa.
Weli kuwa inta afarta indha ku leh, kuwaas kuwa cuno dadka aad u cuno waay.
Kuwaas haddaana layska qaban dadkay cunaa, afka ka xiran yihiin.
Asna maka ordaa mise waa istaaga?
Maya, kaas waa istaagi, xataa naftigii saasoo yaa istaagay. Ah, libaaxa u istaagtay oo ka geesisan.
Midaan ku weydiinaa. Xayawaanka oo geedka laga marka oo duurka kaa hor imaado, geedka ka kortid oo ka badbaadi kartid, kee waa xayawaankaas?
Eygaa kamid a, ey geed makuu soo kori karo.
Ey geed.
Waraawo geed makuu soo kori karo. Ya, maroodi geed makuu soo kori karo. Ya.
Jeerta camal.
Jeerta ma soo kori karto.
Sax waay.
Baciid ma soo kori karo. Laakiin inta kaloo afar lugood leh oo ilkaha kore leh waa soo fuuli karaan iyo haadka buubo.
Way kugu soo koraan. Fiire.
Galeerka.
Waraabaha ilkuu leeyahay, muxuu soo kori waaya?
Muxuu soo kori? Waa soo koraa, ilkaha duu leeyahay waa asiga.
Waa jiis waay.
Cunujiis waa, haddana cunuw le loogu talagalay asiga. Ma fahanti? Markaas cinjo mala lugiisi.
Ah,
Lugiisa cinjaa ka maqan. Kuwan kale laakiin cinjee leeyihin no, libaax cinjoo leeyahay, shabeelka cinjoo leeyahay, mukulaasha cinjee leedahay.
Shabeel cinjoo leeyahay.
Fiiri. Xataa gorgorka cinjoo leeyahay, waa aragtay, shan lix camal uu leeyahay dadka camal.
Geed ma walahi kori Lix haa.
Ya, gorgorka iyo kan kaleeto oo weyn oo isna duur ku jiro, xoolaha xataa dafo.
Magaciisa huufey maa la dhihi jiray?
Gariir.
Gariir.
Gariir la asigana khatar waaye.
Asna halisuu leeyahay, asna laga cabsadaa, bismillaahi.
Khatar cadiim waaye.
Maxaa waay waqtigii lasoo qaxay dad badan oo duur ku dhamaystay geedkaas. Bismillah.
Waa kaasa.
Qof iska baahan oo hataa oo dhiman.
Mas kaloo Good la dhahayaa jira xataa oo markuu ku arko ma kala badbaadaysiin. Yaasiin Madonna loo yaqaanaa weli.
Ma maqlin kaasna.
Yaasiin Madonna la waa madow yahay. Markuu ku arko 1 mitro kor u kacaa, asoo buubay kugu imaa.
Meelaa u fakeysid.
Hawado kaa cunaa, hawada kor adoo soo kor jiro ku cunaa, dhulkaa dhulkau dhacaa, asiga ado dhulkaad meedaa taabo. Waa sii adeegaa, dad kale usii raacabo. Qof kale usii buuba haddana.
Bismillah. Ilaah managa horkeeno.
Yaasiin Madonna. Dhulka naf mala dhacaysa doogta.
Allah minijana mas waaba nacbanana, waa ka cabsadaa.
Maxaa umalaysaa adiga?
Mas horta ma laga fakanaya, mas caadi maaha.
Mas qofta Gurigeena anaga waxaa laga soo bixi jiray maalin kasta laba saddex laga soo bixi jiray.
Mas ma jeclibo. Oo mas.
Laakiin anaga mana cuni jirin. Bunaa loo dubo oolidu waayo waa aan dhihi jirin.
Aan dhihi jiray. Haa, Soomaali saas waaye.
Waxaasaa laga dambeeyey maana Soomaaliya.
Waxaasaa laga dambeeyey, haa.
Ilaa amkiis Ilaahay waa nagu shartir jir walaahi.
Haa, dadna ma cuni jirin.
Ma cuni jirin.
Kabaranay, subxaan Allah, Ilaahay wax walba awoodaa.
Walaa guryaha dhan oo deriskeena masaskaas laga meli jiray, gurigeena laga dhexeli jiray maskaas.
Kabaranay.
Maalinta hadda hal laga soo bixin, laba albaa soo bixi jiray.
Oo weyn ahaa.
Oo weyn oo maanaha, bismillah, weyn dhaafo ilaa weyne.
Oo bismillah, waa la dhihi jiray, waa maqli jiray waxaas. Marka su-aali weydaaday.
Marka waa kaasaa.
Adduunka horta wax walbaaba jiro maho. Adduunka wax la arkayn male, laakiin baalaha qaar waa laga cabsadaaba.
Waa kaas. Ad hadda Soomaali markaa kasoo tegaysa, maxaa lasoo kulantay intaa soo socotay?
Oo ah.
Diyaaradda aad soo raacday, eelboorka markaa kasoo baxaysay, markaa inta imaatay.
Horta weligay hamigay waxaa ahaa jira markasee markaa yaraay inaan diyaar soo raaco.
Ko.
Waa jeclaa jiray.
Inaa iska tuurta ma jecleed?
Maya, maya, weligay ma ku fikirin be.
Ani inaa iska tuuraan jeclaa diyaarad markaan soo raacay.
Waaba dhimee, hawadaba ku qaaday.
Maya, mal dhima, ani waxaan isdhoya waa haweysay, waa waa buubay.
Waa micnaha Hawada ku dabaalee miya?
Waa buubay aan isdhoya aniga, ha buuble, buubay ugu filan baan dhimashay muu ku filan rabay. In diyaaradda laga bixi karaa umala jira aniga.
Allah.
Mar le ma fuuli kartaa aad soo boodid asdaay.
Caadi matid.
Ehe, caadata waa Anaa jecelno, anaa rabano.
See buubeybo.
Qofka wax ma rabi karo. Anaa jecelno inaan diyaarad markaan raaco aan ka boodano.
Ma ana diyaar.
Laakiin inaan laga boodi karna ogaada gadaalii dambano meel xuntaa meesha.
Hami ulaahi jiray, laakiin waa soo
Dad buubuubay arkaa mogtaa, waxaan dhahay diyaarad may ka buubeen ana markaa.
Ha, ilaan waxaa arki jirta kuwa filimada oo
Aragtile aragtile waa maana ma iska buubay ma madax la aniga.
Arun umalay jirtay.
Aniga maskaxdayda just way
Ilaan waxaa arkaysa adiga bixi filimada oo dadkan soo buuwaayo, cirka iska soo xoori jira, isleeda adna wixii suubi camal.
Waa kaas. Habeen walba hadda filmka ah Hindiga haddaan fiirsado aniga intaan aan Muqdisho joogo, wallahi billahi habeen kasta filmka soo baxo.
Shalay ma jeclaa jirta?
Shaleemad ma ahani, waaba dhaafaan ku dhaha shaleeme Central, shaleeme la aadi jiray be.
Shaleema Shanta.
Central aba loo bixiyey ba.
Allah, shaleemada xaafadeena ku taala jirta.
Ciyaalka xaafadaa furteen afar gabraa lasoo dhigay, shaleeme Central laba la dhaabo.
Shaleemo.
Shaleemooyinka dhan aba aan falisnaba.
Aa falisteen.
Qadkaan ka bixin ah.
Anaga xaafadeena waxay ku taal ciyaal Madiina kasaa shaleema Afshiro, qofkii kasaaya kasaa, Ilaah u naxariisto, iyo islaanta ay Khadiija la dhihi jiray, iyadana dhimatay. Marka cidahaasa aa la geli jiray shaleema, laakiin badi anaga ma u badnaa jirin, laakiin xaafadeena marmaraa dhuumi jiray oo waalidka laga dhuumaayo on geli jiray waa jirtay. Laakiin markii laygu ogaado maalintaas waa gacan geli jiray. Heer shaleema badi saas ma ku ahaynba, laakiin shaleema xaafadeena way ku taalayba. Ciyaalkii marmaraa u dhuumi jirnayba. Waxaan ku weydiinaa bahalka xayawaanka, waxaan ku weydiinaa oo xooga leh oo jiiro aaga faki karin, kee waay? Aa jiiro markaad geshid aa ka faki kartid.
Jeerta waay.
Jeerta waa miya?
Ah.
Oh, maasha Allah, khataraata marka xayawaanyaasha waa iga dheeraysa.
Waxaan kuu sheegaa Bahal yar oo buubuubo oo wuxuu dhalo aa la cunaa, asiga ma la cunaayo.
Haye. Bahal yar oo buubuubo.
Oo buubay ah.
Haye.
Wuxuu dhalo aa la cunaa, asiga ma la cuno bahalka.
Shinida waa.
Yes.
Maho.
La yaziidak wallahi.
Yes, waaba keenay bo.
Waa keentay.
Ya.
Waa keentay si fiican.
Shinida waa keenay bo.
Waa u boobsisay.
May waa fikirina xoogaa maskaxdina xoogaa laga hadla maho.
Laakiin dad badanaa hor u weydiiyey arrintan, qof ka jawaabtaan waayo maanta adoo ku guulaysata laakiin.
Ani waa sheegay miya?
Ah, boobsisay.
Nasiibkayga ma ii diidaya.
Bas jawiga xaraaradaada kacsanaa malay maanta, kuleelka iyo waxaas.
Kuleelka haddina kuleelka noo bilaabanin.
Dhiigga fresh noqdo dareemi karaa.
Dhiigga fresh ma waay.
Ah, maskaxdana fresh waaye ya.
Qabowga Ilaahay noogu soo gargaaray.
Ah, alxamdulillah.
Waxa waa xujooyinka daal isweydiiyey, marka qaar waxaa is leedahay maskaxdaada ku
Maskaxda ma horta waa maskaxdaaba kusoo celin waa u baahantaabo. Markaas maskaxda laba u kala baxdaa. Midna waqtiga hadda waxa lagu hadlayo ay ka shaqaysaa, midna wixii lagu soo hadlay oo hore oo Keed ay leedahay.
Ay soo celinaya.
Keedkaa aaday wixii hore haddaa rabto inaad xasuus aado, maskaxdaada kala qaybsano. Qayb hadda eh iyo qayb hore eh. Tii hore duubitaan oo soo duuban aa ka raadiyey haddii eray ama raali wax kaa maqan yihiin oo kale.
Kaa maqan, haa, maskaxda.
Xagga ka dur. Bile ma la dhaho wixii kaa maqan qofka walaalkaa ku jira ma la dhaho.
Walaalkaa ku jira, maskaxdaada ku jira, walaalkaa.
Walaalkaa maba kaa dheero Maskaxdada le wala.
Taasaa been ahayn.
Nin professoraa ka dhegeysta walaa.
Xayawaanka oo carabka lahayn kee waay?
Ya.
Xayawaanka carabka lahayn.
Intuu ku nool yahay, beriga mase baxarka?
Adee baxarka, biyo ku nool yahay.
Biyo ku nool yahay miya?
Haa, biyo ku nool yahay carab.
Nyaxaas miya?
Iyo xayawaano badanaa jira.
Nyaxaas le mooya, wax carab le nyaxaas le ku maqlay.
Ya.
Wax carab le nyaxaas le ku maqlay.
Okay, malaygana?
Malayan carab ma leh.
Malaay carab ma leh. Malaay ana carab qabaa, carab maku arkin.
Malay iyo nyaxaas horta
Asxaabay noogu soo jawaaba ba aniga taa su-aashaasete. Malaayga aniga carab ma ku arkin, laakiin ma umaleynaya inuu carab leeyahay.
Ani nyaxaasaa maqli jiray.
Laakiin malaayga?
Marka malay ma malay, laakiin malay waa yaryaa maano wax saas waa.
Maya, malaay weynaa jira, maxaa dhaca madax malaay weligaa ma cunin?
Malay ilka dhaadheer lahaa jira ba miciyal injeys.
Ha, maya, kaasi xaastii malaayga markuu weynaado waa, laakiin oo carabka lahayn xaasta iyo malaayga ma aqaan. Asxaabtii waxaan ka codsanaa inay commentiga noogu soo jawaabaan inuu malaayga oo carab leeyahay.
Horta Malay gaduudana arko horta malay gaaleed miya mase malay oo malay muslim horta?
Malaay muslim waay.
Malay.
Malaay maxaa kulli ilaaha uma gaduud haduu yahay, hadduu cagaar yahay.
Oo malayo. Oo Malayo aan nin u dhegsadaan malayga xalaal miya?
Hadduu kafee.
Malay gaduudan aragno oo kalarkan weg. Malaygan gaduud waa la dhaano saaxiibkeen oo malay gaaleed waay. Waaba arkaan dhahay shaar buu leeyahay wallahi. Waraa yaska ma aaminta warkan? May adba ma aamintaan dhahay shaar buu leeyahay, run waa miga aaminta?
Shaar buu leeyahay, Haa, miga aaminta.
Ani adoo kale ma ajaali malisaan dhahay malay le waan dhahay bo. Malay gaal iyo Malay gaal iyo malay muslim maba jira.
Waa adoo ku gaadaya, no? Maba jira be.
Ya.
Wax uumista ilaahay waaye.
Ilaa hadda waxaa ka dhidhacsan saaxiibkay ani camal waa dudsana, waa idudiye camal macnaha waa idhumiye camal.
Oo macnaha
Waa ku raacaya malay gaaleed waay camal inaan dhahay kala dhacsan.
Adna waa ku raacdaa.
Intay u raacana waa ku jirtaa, waa kasoo noqday be.
Taasaa been een waxaa waaye.
Waa kasoo noqday be, waxaan dhahay malay gaal iyo-
Wala ninkaas laakiin adaaba karaysibo.
Ujeedaa be anoo diyaarsan.
Ilaan wuxuu isleeyahay qofkan waabsa wax ma kala
Anoo diyaarsanoo mar kastanba diyaarsanayba aniga.
Haa, wixii isku diyaariyeysa.
Because aniga dee afkaygaba laga helaa wax uu sheegayo ya asla igala soo hormarmaane.
Haa, wala caadi ma
Anaaba weydiin rabo. Ha, 2 maalin 3 maalin ka hor aan tagna meesha. Marka maalmihii dambe oo waxoogaa wuxuu yiri marka ninkaan xoogaa ano wix lagu hadlo weligeyba run la weysa jiri.
Haye.
Ilaan been ma baran aniga, been ma sheegay.
Sax waay, beenta ma fiicno.
Qofta beenta badan adduunka u necbanaa jiri markaa yidhahay.
Beenta badan maaragtay runtaada baas
Qof weyn oo been sheega marka arko waa ka celinaya, qof yar marka arko waa ka celinaya. Marka qof walba ninka maalinta marka wuxuu dhahay niyow adiga wax kasta run le umalaysa adiga.
Taas been
Been maa jirta, run been maa jirto, run ma jirto miyaa?
Run ma jirto.
Ani been inay jirto ma ogyaan dhala, run inay jirtaan ogaan dhala.
Weligaa waxaan kuu sheegaa makase beentaada badan runtaada ma maqasha boogi la dhihi jiray Soomaali iskoolka noolaga dhihi jiray Cali Benaale?
Taada dambe baas War kuwa kalaa kasii daran kaas.
Cali Benaale hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, maalin walba col beena iyo dad aan soo socon iyo dhibaato imaan rabin iyo dad aan la dili rabin iyo dhib aan dhici rabin oo maalin kasta soo sheekeeya ninkan.
Oo sheegaya sheekadaas waaye. Ha, waxaa leeyahay markuu magaalada imaa wuxuu leeyahay xayawaankii xoolihii waa socdaa.
Waa la soo socdaayey, waraa laga cararooy, waraa alaabtiina diyaarsadooy, war waa cado colaa soo socday qaababac. Adi markuu cid dadki saas iskaga soo daba noqdo maalmo badan, aa maalinta dambaa qisadii oo sax ah oo sheegay, midda uu sheegay mid ka daran oo ka kulul aa imaatay.
Haye, oo run eh laakiin
Oo run eh markaan ilaa marka hore beenay ka eed.
Ilaa beenay ka eeda ninkaan.
Ya. Ile maxaa la yidhi, runtaada beentaada hore runtaada dambe baas baxdaa.
Marka Runtaada badan beentaada baas.
Saaxiibka intuu u yimid oo war colki waa zaa'id oo yiri, intii ugu dambeysay iyo wixii magaalada joogo dhana soo socda yiri, halis diyaariyo ee laga tababasheesto, dadkaan laga hortago, colkan waa gaashaamiyiin, col wax kasta wato waaye. Asuu yiri taas ka dhaaf yiri, dhulka ku galgasha haddana qararararara.
Dhulka ku rafaa.
Dhulka ku raftay busta qabo. Asuu yiri bal fiirsho yiri, beriga weligay dhulka baa ku raftay yiri, aniga maanta halay aamino yiri.
Runtaan wadaayo.
Runtii waa aniga.
Waana runtiis.
Waana runtiis. Ninki idoo sida looga diidan yahay oo sida dhulka ku rafaay oo wasaq iska dhigo yiri, fiirsha. Beri waa raftay. Saan uma rafi jirine.
Maanta
Ama beriga waa ujeedi arrintan shahuud uma baano yiri maanta. Anaa markaa ka yiri ma ujeedi dhulka inaan ku raftay ee halay aamino yiri, colka waa kanaa lamataa kusoo jiraa. Maya, idoo lahay colka waaba yimid be.
Waa ku qaadeen.
Asigii macal wixii macal dadkii uf budaba adaa laga dhigay.
Kabaran.
Because run u sheegi jiray marka hore.
Ha, beenoo sheegaa marka hore beentaada badan.
Beena u sheegi jiray, no. Runtaa dambe bas bada.
Saasoo raa.
Marka aniga weligeyba runtalan jeclaa maano.
Runta wax ka fiican ma
Marka halkaas mar waa u dhex geliyey, laakiin inaan ka saxna oo as iga saxnayna.
Tusaysaa, qofkaas aa ileen tusaysaa.
Waa ujeedaa be adi wax oo adoo yar aa barata ilaa hadda.
Ha, walaa taasaa been ahayn. Marka asxaabay sheekadina.
Marka waana kaasa insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo meeshaas iyo malay guduud, malay xalaal miyaa noo joogto insha Allah.
Mala xalaal miya?
Malay xalaal miyaa la Malay xalaal miyaa.
Ha, meeshaas inoo joogaysa. Asxaabay kule Kulita maxaa la
Kolley malaa xalaal inuu yahay, kolley waa la og yahay.
Oo wacan hadalka taa waa la shigshigooya, haddii la shigshigana nagaraa lahaa.
Ah, dhib male.
Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay mar kale iyo Ya, waaba yaaba.
Shigshig baa YouTube inuu galaa la rabaa. In laga maseera rabaa, in laga koobiya rabaa shigshigga. Dhib male wado.
Dambadee bakari waaybe.
Shibnaa shak xumaa dhama.
Marka qaar carabka iska qaba.
Inta Aamusleed iska shigshig xagaaga jiro.
Ha, iska hadal waaye.
Iska inta aamusnaada inta
Maya, ana asxaabtay waxaan jeclahay makase mar walba inaan happy ka dhigo, inaan ka qosolsiiyo, inaan wax walba usoo geliyo.
Waa kaas.
Marka asxaabtay wax walba igu dhacayaan.
Aniga shibnaa sheek xumaa dhama markaan ku dhahay saas waay.
Ah, asxaabtay waxaan
Iskooladaas la dhihi jira xataa wallahi. Ah, macallimiinta wuxuu ku leeyahay macallin ha cabsanin haddaa wax aqoonin xataa wax la iska hataa aniga caay ku dhaha macalinka.
Sheeg, ha.
Ani xataa caay macallin bastara taxtaa wax la ire. Laakiin waa iska aamusa eber waa, laakiin shibnaan sheek xumaa dhaamo.
Aa dhaanto, taasaa been ahayn.
Markaa soo fadhiisataba waxaa la cabsaleed aqri.
Aa akhrina.
Wixii rabaa laga dhawo.
Ana asxaabtayda fadhinaaba,
Dhib ma laha. Anaga waxaan soo fadhiisan rabnaa ina waxaa rabnaa aan sheegna la dhegeysto.
Taasaa been ahayn.
Qalad dawya hadduu sax yahay abost.
Ha, marka wixii qalad an idinkaa naga soo qaban.
Marka waa kaasa, idinkana commentigii shareka iyo nagu taageera insha Allah.
Kala dambe oo xiiso leh. Next video insha Allah.
Insha Allah, asalaamu calaykum.